Waanay u qalmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, waxaan uga mahad celinaynaa inuu u gartay nimanka aqoon-yahankaa inuu magacaabo. Gobolkana waa idinkala shaqaynaynaa nabadgelyada, siyaasaddana maanta idinkaa nagu hagayo. Awal waxaa mahad iskale Ilaaha awoodda badan ee inoo saamaxay inaynu caafimaad qab caawa ku wada caweyno. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan beelweynta Sacad Yoonis iyo tolka guud ee caawa halkan ka soo wada qayb galay, xildhibaanada, salaadiinta, madaxda cusub ee laynoo magacaabo caawa halkan ku xasuumayno. Xafladdan caawa waxaa isfidiyey waa beesha Sacad Yoonis. Qoladeeda ninkii aan aqoono buu yihi Qardhac Sacde Sacad Yoonis baan ahay. Innagu reerka Sacad Yoonis waa reer ballaadhan oo dega Sanaag iyo Sool, caalamkana aada u fidsan. Marka runtii caawa sharaf bay noo tahay inaannu xafladdan ku muujinno inaan garab taagannahay aqoon-yahanka loo magacaabay ee dhallinyarada ah, aqoon-yahan Doctor Axmed Saki ee loo magacaabay wasaaradda caafimaadka, iyo guddoomiye Saalax, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, inay tolkood garab taagan yihiin oo aannu la shaqaynayno oo aannu ku faraxsannahay ayay ujeeddadeennu tahay inaynu halkan ku muujinno. Waa raggii aqoontii reerka, waanay u qalmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, waxaan uga mahad celinaynaa inuu u gartay nimanka aqoon-yahankaa inuu magacaabo, iyagoo runtii qaranka oo dhan dee ka mas-uulo u shaqayn doona. Haddana waxaa waajiba inaan garab taagannahay, inaan muujinno tolkood garab taagan yahay. Ujeeddadeennu iyo qasdigeennu waa taas. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay in xilkaa laydiin magacaabay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu idin fududeeyo. Gobolkana waa idinkala shaqaynaynaa nabadgelyada, siyaasaddana maanta idinkaa nagu hagayo oo dee noogu jiro reerka hoggaamin doona. Waa laydinku daba faylaya insha Allahu tacaala. Soo dhowaada baan leenahay. Dee Sacad Yoonis haddaynu nahayna, kolle magacaabista iyo mas-uuliyiinta maanta kolle waa layna soo eegaya, bayna deeq baan nahay. Kolley dhinaca waa digreetadaana waa lala socdaa. Marka iyagana waxaanu leenahay dee dad kalena wakiil baynu ka nahay. Marka madaxweynaha waa u mahad celinaynaa. Martiqaadkeennana wuxuu daarnaa inaan muujinno sidaan ugu faraxsannahay in mas-uuliyiinta maanta xilka loo magacaabay. Gobolka xasaasiga ee ballaadhan ee Sanaaga, Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaadhanna, waxaa loo magacaabay guddoomiye waayo araga aqoon-yahana oo ka soo bixi kara. Guddoomiye waxaa leeyahay agaasime Doctor Axmed Saki, Axmed Saakina waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waan hubaa inuu ka soo bixi doono shaqadiisa. Waa waayo arag aqoon-yahana dhallinyaro ah. Dhallinyaradana guul bay u tahay reer Somaliland oo dhan in niman dhallinyaro aqoon-yahana loo magacaabo. Marka waxaan leeyahay waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay garabkiinna ha galo. Sacad Yunisna waxaan leeyahay dee aqoontii reerkaa la magacaabay aynu la shaqayno. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.